Qoladii reer Laascaanood waddankaynala laha, bal caqli xumadaasaan idiin sheegaya, baa shaqaalahoodii la qaybsanaya. Dadkii Somaliland weeyaan baynu leenahay, haddana waa la qaybsanaya. Bal ka sheekee. Qolooyin kalina Kulmiyey naga soo horjeeda arrimo aada u hooseeya oo aan qof doonayo dal hogaamiyaa ka hadla bay ka hadlayaan, waktiguna kaga lumaya. Maxaa ka mid ah? Cabdikariim baa qabyaaladista noqday. Waxaan qabyaaladista ku noqday inaan xisbigayaan ka soo baxay taageeray baan qabyaalista iyaga ugu ahay. Laakiin iyagu maxay uga dhigayaan inaan xisbigaygii taageeray waan musharaxaygii dhisanay? Waxay uga dhigayaan inaan reer Sacad Muuse la idhaha kasoo horjeedo, because Sacad Muuse waayo waa innaga, waa aniga, waa idinka, waa walaasheen, waa walaalkeen, waa oorideeda qaaliga oo ubadkayga ay dhaleen, hadeeg waa iididii soo korisay, waa dadkan la doonaya laysu bahalageliyaa yay yihiin. Waxaan aada ugu qoslaa marmarka qaarkoodna idadee cadar baabay siyaasadda soo dhexgeliyaan oo soo dhexgeliyaan. Idadee cadar xurmay nagu leedahay, madaxay ii saaran tahay. Markaan arko ducana waan ka dalbadaa, madaxana waan ka dhunkadaa, waa intay igu leedahay. Iyadu musharax maaha, xisbi kuma jirto, gurigeeday ku karaamaysantahay, ku xurmaysan tahay. Anigana xurme igaga heshaa intay idada u tahay, intay ilmaadeerka yihiin, in halkay ka soo jeedo qiimahaasay ku leedahay. Codkiina badbaadada dalkan iyo dadkan baa lagu helayaa. Isbedel baynu ku helaynaa insha Allah, isbedel inoo keeno horumar ayaynu ku helaynaa biidni illaahi tacaala. Qarankana dee haddaad bari eegtaan waa arkaysaan waxa taagan, galbeed haddaad eegtaanna guux baa jira weyn oo baahan in la daweeyo. Ninkii dhagaha ka furaysanaya ee odhanaya guux kama jira galbeed, dee way isagay la tahay. Guux baa jira. Waxay rabtaa nin geed walba dadka u tagaa, la fadhiistaa, dhagaystaa, guuxyadu intaanay qarax keenin demiya, oo dadku waxay ka cabanayaan dhegaysta oo wax ka qabta. Musharaxeenuna taasaynu ku sidnaa ka doonaynaa inuu dadka siduu idinkaba idinla fadhiistay arrimihiina ugala hadasheen baan rabnaa cid walba inuu geedka ay joogaan ugu tago, weliba iyagoo aanay uman isagu doonto la fadhiisto, xalliyo insha Allah Ilaahay idinkii. Innagu waxaynu ka hadlaynaa nolol iyo saboolka in nolol loo sameeyo. Haddaynu Waddani nahay ayaynu ka hadlaynaa. Waxaynu ka hadlaynaa horumar iyo in kaabayaasha dhaqaalaha la horumariyo, waddooyinka galbeedka ee dadku ka cawdeen in la dhiso, hadday tadila tahay, hadday talughaya ka imanaysa tahay, hawdka tabaligubada tegaysa oo musharaxiinu ballan qaaday ugu horreysiinayo. Kaabayaasha dhaqaalaha ayay inagu iyo horumarkii ummaddanba inagu ka hadlaynaa. Waxaynu ka hadlaynaa dalkan iyo jiritaankiisa iyo inuu waaro oo dadkii ummaddii wada lahayd raalli ku kala ahaato baynu ka hadlaynaa. Waxaynu ka hadlaynaa nolosha ciidankeena aynu ka hadlaynaa. Waa ka musharaxeenu ballan qaaday inuu boqolkiiba intaas mushaar kordhinayo ayaynu ka hadlaynaa. Waxaynu ka hadlaynaa wadajirkeenna iyo wadaaggeena sidaynu wax u wada yeelanayno ayaynu ka wada hadlaynaa, inagu ka hadlaynaa. Laakiin qolooyin kalina Kulmiyey naga soo horjeeda arrimo aada u hooseeya oo aan qof doonayo dal hogaamiyaa ka hadla bay ka hadlayaan, waktiguna kaga lumaya. Maxaa ka mid ah? Cabdikariim baa qabyaaladista noqday. Waxaan qabyaaladista ku noqday inaan xisbigayaan ka soo baxay taageeray baan qabyaalista iyaga ugu ahay. Dadkana way majara habaabinayaan oo way duwayaan. Ma reer baynu la tartamayna anagu? Xisbi la idhaa Kulmiye oo uu musharax u yahay Muuse Biixi Cabdi ayaynu la tartamaynaa, soo ma? Laakiin iyagu maxay uga dhigayaan inaan xisbigaygii taageeray waan musharaxaygii dhisanay? Waxay uga dhigayaan inaan reer Sacad Muuse la idhaa kasoo horjeedo. Dadka maankooda hooseeyaana la doonaya in lagu xado, because Sacad Muuse waayo waa innaga, waa aniga, waa idinka, waa walaasheen, waa walaalkeen, waa oorideeda qaaliga oo ubadkayga ay dhaleen, hadeeg waa iididii soo korisay, waa dadkan la doonaya laysu bahalageliyaa yay yihiin. Ta kale.
Kala geynta ummadda iyo kala kaxaynta ummadda, sideed doonaysaa inaad ummadda u maamusho markaad kala geysad reera iyo waxaan ka sheekaysa? Anu fariintan sidaa reerna may ahayn, idinku taasitaana reer maaha. Somaliland baad doonaysaan in la wada lahaado, xaqiina ka heshaan, dadka kale Somaliland nala xaqooda ka helaan, soo saa maaha? Ma waxaad leedihiin reer Xaaji Ayuub iyagu xaqooda ha helaan oo ha badsadaan oo kuwa kale waxba yaana helin, miyaasaa leedihin? Mayo. Waxayn doonaynaa in qof walba xaqiisa helo baan doonaynaa. Waxay ka hadlayaan waxa loogu yeedho cadowga gudaha ayay ka hadlayaan. Waa wax lala yaabo weeyaan. Ummaddani inay isqancisun bay u baahan tahay. Dee dhexdeeda haddaad u qirtaba in dhexdaada cadowya jiraanoo adigaaba markaa dalkii dee lugtahayaba baabiinaya wey. Waxaan aada ugu qoslaa marmarka qaarkoodna iddadii cadar baabay siyaasadda soo dhexgeliyaan oo soo dhexgeliyaan. Iddadii cadar xurmay nagu leedahay, madaxay ii saaran tahay, markaan arko ducana waan ka dalbadaa, madaxana waan ka dhunkadaa, waa intay igu leedahay. Iyadu musharax maaha, xisbi kuma jirto, gurigeeday ku karaamaysantahay, ku xurmaysan tahay, anigana xurme igaga heshaa intay eddada u tahay, intay ilmaadeerka yihiin, in halkay ka soo jeedo qiimahaasay ku leedahay. Laakiin ku celcelin aad bay loogu celcelinayaa. Madaxweynaheenu inuu madaxweynaha xurmi ugu leeyahay. Anigu markaan la doodayay, markaan Cabdiraxmaan doonayaan kursiga saarana, kursi Sacad Muuse leeyahna kama qaadayo, Cabdiraxmaanna kursi Garxajis leeyahay ma saarayo. Waxaan saarayaa kursi qaranku leeyahay oo aan doonay inuu qaranka ugu shaqeeyo. Madaxweynahana waxaan ka kicinayaa kursi qaranku leeyahay oo uu ummadda ugu shaqayn jiray, oo aan leeyahay dee qofkaaga fiican baanu keenaynaa xilligan iyo waktigan. Intaas weeye doodu. Iyagu laakiin arrimo ahaa hoose ayuu wakti badan badan badani Kulmiyo kaga lumaya. TV-ga waxaas qof unbay ka hadlayaan, aragti kama hadlaan, barnaamij kama hadlaan, nolol umadeed kama hadlaan, mushaharka shaqaalaha kama hadlaan. Haddaan kor shaqaalo soo hadalqaadina, ilaa shaqaalii baa la cabsi gelinaya. War shaqaaluhu waa xor, ciday doonaan bay dooranayaan. Hadduu wadani yimaadana waa shaqaalihii qaranka, hadduu Kulmiya joogana waa shaqaalihii qaranka. Cid allayaala cid qof shaqadiisa ka qaadaysa oo shaqadiisa ka eriyeysa ma jirto. Laakiin waxaa hubaala nin kastoo qalin ku magacaabani, dee dowladaha adduunkana saasay ka tahay. Qalin haddaad ku magacaabanta waa tegi, mid kalena wuu imano, wax mushkila taasi male. Laakiin shaqaalaha qaranku xuquuq bay leeyihiin, sharci baana lagu maamulaa. Marka taana dee waa in la hadido shaqaalaha ma wanaagsana. Musharaxiina aynu sidnaa, anuu kolley waxaan isleeyahay uma taageerayno inuu inoo kala exdo, uma taageerayno inuu cid u badiyo, uma taageerayno inuu afar qof uu adeer u yahay isku xeero. Waxaan doonaynaa inuu dalkan iyo dalkan dhiso, dalku wuu dambeeyaa, horumariyo, adduunku wuu inaga tegay, adduunka gaadhsiiyo, talada dadka qaato, dhegeysto, dadkii uu doortay ee u dadaalayna aanu ilaawin. Xiluma wada helayo, anaaba sheegaya in yar oo drop bay dhibic bay naga ayaa xilal helaysa xisbiga Waddani. Laakiin kuwaasaynu rabnaa inaynu naa shaqeeya, dadka u shaqeeya, buuggii xasuusino, inaana jidka ha ka baydhina. Waaba intaas. Inteena kale dibaddeenaas nin walba, ninkii ganacsi furanaya, ninkii iska xamaalanaya, ninkii beer falanaya, ninkii caano iibinaya. Xisbigu dee maaha inuu wada siyaasi noqdo, dee taageerayaashiisu ninba waxbuu maaragtay ku mashquuli doonaa, ninbaa farsameeqaan iska noqonaya, ninbaa dukaan yar iska furanaya, laakiin weligii xisbigiisa uu ahaanaya. Waana intaan doonayo inaynu ahaano qaaraan halkan ku kala tegin. Xisbigan baynu wada leenahay, isagaynu abaalka isugu gelaynaa. Berri qof dadkan Ilaahay karaamiye ka dhashay hadduu han yeeshana, waa halkaynu doonayna ku dhisno dee. Marka kan baynu ku wada joogaynaa insha Allah. Ilaahay idinkii waxaan Ilaahay ka rajeynayaa musharax wanaagsan baynu sidnaa, nin qalbi fiican baynu sidnaa, nimaan cidna ciil u qabin baynu sidnaa, nimaan cidna u cadhoonayn baynu sidnaa. Nimankan aynu soo kala hor jeednaa waa niman cilmiya badan weeye. Marka dadkeenan u tagnaan rabnaa, hooyooyinkeenaan u tagnaan rabnaa, albaabadeenaan garaacnaan rabnaa, qof inaga leexsani miyuu jiraa baan rabnaa. Waxaasoo dhan baynu doonaynaa insha Allah.
Inaynu gaar marka dadaalka in lasii wado. Maalmahan bay ugu adag tahay, maalinta 13-kay kasii adag tahay, maalmaha ka dambeeya muraaqibka inuu xogtii oo rasmiga keenay ayaa kasii adag tahay, ilaa natiijada lagu dhawaaqayo. Dee waa inaan maaragtay inaan kala hadhin. Halka ugu dambeysa, ducada reer Xaaji Ayuub ninka haystaa guulaysanaya biidni illaahi tacaala. Ducadun ku celceliya intay gaadhayso 13-ka Nofembar ilahay idinka. Annaguna waxaan ku ducaynaynaa in ducadiinana Allah inoo aqbalo, Cirana Ilaahay aanu ilowsin wuxuu idinkula ballamay, kii oofiyana inuu noqdo Ilaahay idinkii. Dad kriima baa tihiin, dad waxbartay baa tihiin. Ummadaha noocan oo kalena cadaaladun baabay u baahan yihiin. Hay-addaa yaree shaqaalaha haddaynu itixaanka uun marka buusi soo baxo itixaan ku ilaalino, qoladii reer Laascaanood waddankaynala laha, bal caqli xumadaasaan idiin sheegaya baa shaqaalahoodii la qaybsanaya. Dadkii Somaliland weeyaan baynu leenahay, haddana waa la qaybsanaya. Bal ka sheekee, waba campaign baaba laga dhigtay, waa mir subxaan la wey. Marka waxaynu doonaynaa insha Allah Ilaahay idinkii hay-addaa shaqaalaha haddii laba fursad soo baxaan oo labadaa fursadood markaynu itixaan ku kala wadwadno itixaan insha Allahu tacaala, reerka halkan fadhiya cream baa wadatin oo itixaankaasa ku wada helaysa. Somalilandna cadaaladun baabay u baahan tahay, cadaalad darro u baahan, cadaaladun baabay u baahan tahay. Ilaahay kii cadaalad inoo samayn lahaa Allaha ka yeela Cabdiraxmaan, arrimaheennana Allaha wanaajiyo. Sidaa u midaysanta Ilahay Somaliland ha u mideeyo, idinkana Alla midnimada ha idin adkeeyo. Kuwii aan kala tegina weligood arrimaha siyaasaddu waxay macne ku leeyihiin marka la midaysan yahay ee codka meel la wada marinayo ayay macno leedahay. Maantay wax goynaysaa. Nin kastoo reer Xaaji Ayuuba warkaa gaadhsiiya, war maanta ha baydhin, maantay wax goynaysaa dhaha. Ilaahay idankiina dee markan mar hore markii hore haddaad ku weydeen xaqiinii halgankaad tacabkaad ogeydeen gashateen, waxaan filayaa markana heli doontaan insha Allah ilahay idinka.